Bismillahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Baraawe waxay kalsoonidii kala laabteen gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Baraawe, Mudane Liibaan Abuukar Cusmaan Baafo. Kulanka ama kalsooni kala laabashada xilka looga xayuubiyey waxaa saxiixday mudanayaal gaaraya 18 xildhibaan oo ka tirsan xubnaha golaha deegaanka. Sidaa darteed wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan ka sugaynaa inay maaragtay aqbasho, ogolaato kalsooni kala noqoshada gudoomiyaha degmada Baraawe, iyadoo la tixraacayo dastuurka iyo xeer hoosaadka u degsan golaha deegaanka degmada Baraawe. Wasaaradda waxaan ka sugaynaa in muddo kooban ay kusoo dhisto ama ay u diyaargarowdo dhismaha guddoomiye cusub iyo doorashadiis sida loogu shaqeyn lahaa. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Baraawe waxay xaqiijinayaan ama caddaynayaan, war-saxaafadoodkoodana ku sheegayaan in kalsoonidii ay kala laabteen gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Liibaan Abuukar Baafo, 18 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaankana ay saxiixeen. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladaha hoose dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqayso doorashada guddoomiye cusub oo ay yeeshaan golaha deegaanka degmada Baraawe.